Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Bashaam, kaasoo delivery man ah. Maantana Bashaam wuxuu dalab ka helay saaxiibkii. Si kadisana saaxiibkii wuxuu ugu casuumay inuu xaflad kala soo qayb galo asaga, laakiin wuxuu iska diiday arrinta, sababtoo ah meesha waxaa joogtay Anuusha. Anuushana waxay ahayd gabar uu Bashaam jeclaa ilaa fasalkiisii shanaad. Haddana wuxuu awoodi waayay inuu jacaylkiisa u sheegto shaqada uu qabta awgii. Xilli dambe oo maalintaa ana Bashaam markuu nasanayay, wiil ay saaxiibo ahaayeen ayaa u yimi, wuxuuna ka codsaday inuu kala qayb qaato dagaal dhex maraya saaxiibadii iyo ardada jaamacadda. Bashaamna inkastoo uusan weligii dagaal galin, wuxuu ku khasbanaaday inuu dagaalkan galo. Ugu dambayntiina asaga iyo saaxiibadii waxaa la geeyey saldhigga booliska. Intaa dabadeedna sargaal la yidhaahdo Niila Kandan ayaa dharbaaxay Bashaam, kadibna waa la sii daayay dhammaantood. Muddo kadib markuu guriga yimina awowgii wuxuu weydiiyey waxa wejiga oga dhacay asaga, laakiin si lama filaana xilligaa waxaa meeshan u yimi Isbatora Niila Kandan, waxaana soo baxday ninkan inuu yahay Bashaam aabbihii. Islamarkiina awoowaha ninkaa wuxuu weydiiyey sababta uu u garaacay wiilkiisa bis, laakiin wax jawaaba ma uusan siinin asaga. Haddana waxaan ogaanaynaa wiilkan iyo aabbihii inaysan isla hadlin muddo sannadaha, dhacdo mar hore dhacday awgeed. Qoyskan noloshoodana waxay ahayd mid caajisa. Bashaamna gurigan wuu isaga tegi lahaa hadduusan joogin awowgii. Dhinaca kalena waxaan aragnaa gabar la yidhaahdo Shubana. Ilaa carruurnimadeediina waxay saaxiib la ahayd Bashaam. Gabadhanna waxay u shaqaynaysay shirkad software. Haddana asaga waxay u sheegtay inay dalacaad heshay ayada. Habeen horena waxaan isku dayay inaan ku soo waco si aad tale ii siisay adiga, laakiin xilligaa imaadan jawaabin sababtoo ah saldhigga ayaad joogtay. Shubanana hadda waxay haysatay laba arrin, sababtoo ah riyadeeda waxay ahayd inay ka soo shaqaysato Kanada, laakiin kamaysan tegi karin qoyskeeda. Xoogaa kadibna Bashaam markuu ajabka taagnaa, si lama filaana waxaa u salaantay Anuush. Haddana gabadhan markuu arkay aad buu u farxay asaga. Intaa dabadeedna gabadha waxay asaga weydiisatay lambarkiisa. Muddo kadibna Bashaam dhacdada wuxuu la wadaagay Shubana. Shubanana markay arrintaa ogaatay, Bashaam waxay u sheegtay gabadha inaysan ka helin asaga, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay ogaatay shaqadaada. Wax yar kadibna Bashaam wuxuu wicitaan ka helay Anuush. Haddana waxay asaga ka codsatay inuu dalabkeeda u keeno. Markuu arrintaa ogaadana si farxad la ayuu u aqbalay. Xoogaa kadib markuu gabadha dalabkeeda u geeyana, markuu rabay inuu meesha isaga tago, Anuush ayaa celisay. Islamarkiina wiilkan wuxuu u malaynaya inay la hadlayso, balse xoogaa lacaga ayay siisay. Laakiin Bashaam lacagta wuu iska diiday, wuuna baxay asaga. Shubanana markay arrintiisa ogaatay way ku qososhay, waxayna u sheegtay inuusan waxba ahayn asaga. Maalintii xigtana Niilakanda markuu guriga ku soo laabtay, mushaarkiisa wuxuu siiyey aabbihii, isagoo u sheegaya lacagtan inuu akoonka ugu shumo Bashaam. Taa beddelkeedana awoowaha wuxuu wacay Bashaam, wuxuuna u sheegay inuu u soo iibiyo 4 dhalo oo biira. Habeenkiina Bashaam wuxuu helay dalab. Markuu meeshaa tagana wuxuu ogaaday inuu yimi adrees khaldan. Markuu qolka gudaha u galana wuxuu arkay cunug meeshaa lagu afduubtay. Isagoo aan wakhti iska luminna Bashaam islamarkiiba wuxuu dhacdada la wadaagay booliska. Booliskana markay xogtaa heleen si degdega waxay u tageen guriga. Intaa kadibna meeshaa waxay ka soo badbaadiyeen gabadha. Afduubahana markii lasoo qabtay waxaa la horgeeyay Niilakandan intaan la xirin ka hor. Dhacdadaasna Niilakandan waxay ka dhigtay qof caana oo lagu daabaco jaraa'idyada. Sidoo kalena dallacsiin ayuu ka helay madaxdiisa. Meel kalena Bashaam markuu arrintaa ogaaday wuu xanaaqay, sababtoo ah mudnaanta hawshaan oo dhan waxaa qaatay aabbihii. Niilakandanna markuu arrintaa arkay wuxuu ku xanaaqay wiilkiisa, sidoo kalena wuu garaacay asaga. Haddana Bashaam ma uusan jeclayn aabbihii inuu guul gaaro, sababtoo ah wuxuu ku eedaynaya geerida hooyadii iyo walaashii. Habeenkaana Niilakandan wuxuu go'aansaday inuu xafiiska aado, inkastoo uusan shaqo lahayn asaga. Meel kalena Bashaam habeenkaa wuxuu seexday balakoonka asagoo murugaysan. Intuu meeshaa joogana wuxuu farriin ka helay Anuush, waxayna asaga u sheegtay birrita inay labadooda ku wada kulmaan maqaayadda. Bashaamna aad buu ugu farxay arrinta. Maalintii xigtana Shubaana marar badan waxay isku dayday inay wacdo Bashaam, laakiin taleefanka kamuusan qaban. Arrintaana aad bay uga xanaaqday ayada. Intaa kadibna waxay la kulantay Bashaam awowgii, wuxuuna u sheegay saaka inuu labistay, sidoo kalena uu baxay, wuxuuna u muuqday inuu la ballansanaa qof muhiima. Dhinaca kalena Bashaam xilligaa wuxuu maqaayadda la joogay Anuush, islamarkiina waxay ka raaligelisay habdhaqankeeda, sidoo kalena laabta ayay gelisay asaga. Meel kalena Shubaana way xanaaqday, sababtoo ah Bashaam umuusan sheegin inuu la kulmaayo gabar kale. Intaa kadibna way sii xanaaqday. Markay wada kulmeenna way canaanatay, waxayna u sheegtay inaysan mar dambe soo wacayn asaga. Wax yar kadibna waxay farriin ka heshay Bashaam, laakiin waxay u sheegtay inaysan la hadlayn asaga. Ugu dambayntiina Shubaana hadda waxay go'aansatay inay kala haraan wiilkan. Markay guriga u socdeenna Bashaam wuxuu isku dayay inuu raaligeliyo ayada, laakiin waxba xilligaa ugumuusan sheegin kulankii uu la yeeshay Anuush.
Shubaanana xilligaa aad bay ugu xanaaqsaneed asaga. Intaa kadibna Bashaam wuxuu ayada u sheegay wax ku saabsan Anuush. Markay arrintaa maqashana way isdejisay ayada. Maalintii xigtana Bashaam wuxuu tala weydiistay Shubana, isagoo weydiinaya wuxuu ka yeeli lahaa arrinta Anuusha. Shubanana waxay asaga ku dhiirigelisay inuu jacaylkiisa u sheegto gabadha. Muddo kadib wiilkan markuu gabadhaa la kulmana, asagoo aan ka labalabayn wuxuu u sheegtay jacaylkiisa. Anuushna waxay u sheegtay wixii shala dhacay inaysan saamayn ku yeelan asaga. Mar kale ayayna raaligelisay asaga. Sidoo kalena waxay u sheegtay wax saaxiibtinimo ka badan inaysan dhex mari karin labadooda. Intaa kadibna wicitaan ayay heshay, kadibna way ka tagtay asaga. Bashaamna maadaama uu arrintaa aad uga niyad jabay, wuxuu tegay gurigiisa. Isla markii uu meeshaa tagana arrintiisa wuxuu la wadaagay Shubana. Shubanana markay arrintaa ogaatay waxay isku dayday inay niyadda u dejiso asaga. Maalintii xigtana Shubana walaalkeed ayaa u yimi Bashaam, wuxuuna siiyey keeg, asagoo u sheegaya Anuusha inay aqbashay jacaylkiisa. Isla markiina wiilkan wuxuu ogaaday arrintaa inay ka dambayso Shubana. Intaa dabadeedna keeggaa wuxuu wejiga uga dhuftay Shubana walaalkeed. Intaa dabadeedna wuxuu u tagay ayada, asagoo u sheegaya inaysan mar dambe ku ciyaarin asaga. Intaa dabadeedna Shubana waxay u sheegtay inaysan rabin inay dhibto asaga, laakiin waan adkaysan waaye markaan arkay adigoo murugaysan. Sidoo kalena waxay u sheegtay Anuusha inaysan ahayn ayada. Intaa kadibna waxay aadeen shaleemada. Markay meeshaa tageenna waxay arkeen Anuusha iyo saaxiibadii. Kooxdaana markay meeshaan ku arkeen Bashram, waxay bilaabeen inay caayaan asaga. Shubanana maadaamay arrintaa u dulqaadan weysay waxay canaanatay dhammaantood, laakiin arrintaa darteed Anuusha asxaabteeda ayaa caayay ayada. Bashramna markuu arrintaa arkay wuu aamusay. Muddo kadib markay guriga tageenna, Shubana waxay ku xanaaqday asaga maadaama ay difaacday, balse uu difaaci waayey ayada. Isla markiina Bashram wuxuu ayada u sheegay inuusan rabin inuu buuqaa sii kordho, sidaa darteedna uu u aamusay asaga. Laakiin Shubana kamaysan aqbalin raaligelintiisa. Arrintaa markuu arkana Bashram wuu xanaaqay, wuxuuna ku yidhi: ma jiro qof adduunkan ifahmaya aniga, haddana waa bixi kartaa adiga. Markuu guriga yimina wuxuu xasuustay hadalka Shubana, sidaa darteedna wuxuu gubay dharka ciidanka ee aabbihii, maadaama uu lumiyey dareenkiisa. Xoogaa kadib aabbihii markuu guriga ku soo laabtana wuxuu ogaaday in la gubay dharkiisa. Isla markiina aad buu u xanaaqay, sababtoo ah wuxuu ahaa labiska keliya uu haystay, kaasuu uu doonayo berrito inuu ku aado shaqadiisa. Awowahana maadaama uusan rabin Bashram inuu ku xanaaqo aabbihii, dembigaa asaga ayaa dusha saartay. Sidaa darteedna Niilakandan wuxuu canaantay aabbihii maadaama uu ka gubay dharkiisa. Bashramna maadaama uu xilligaa u dulqaadan waayay canaanta lagu haayo awowgii, wuxuu qirtay inuu shaarkaa gubay asaga. Meeshaana buuq xooggan ayaa ka dhashay. Bashramna xilligaa aabbihii wuxuu ku eedeeyey dhimashada hooyadii. Niilakandanna xilligaa si lama filaana wuxuu u xasuustay wakhtigii ay musiibada ku dhacday qoyskiisa. Xilligaana gaariga asagoo wada ayuu ka jawaabay fariinuu u soo diray mudanihiisa. Wakhtigaana Bashram aabbihii wuxuu u sheegay inuu joojiyo isticmaalka taleefanka. Si kadisana fariintan maadaama ay ahayd mid muhiima, wuxuu sii waday isticmaalka taleefanka. Mashquulkaa dartiina shil xun ayay galeen ayaga, kaasoo sababay inay meeshaa ku dhintaan xaaskiisa iyo gabadhiisa. Arrintaa darteedna xiriirka u dhexeeya wiilkan iyo aabbihii wuu xumaaday. Intaa kadibna awoowaha Bashram wuxuu kula teliyey in dhacdada uusan ku eedayn aabbihii, laakiin weli waxaa ka dhex guuxaysay dhacdada. Sidoo kalena wuxuu ka qoomamaynaya shilkaa inuu ka badbaado aabbihii halkii uu ku weyn lahaa hooyadii iyo walaashii. Sidoo kalena wuxuu yidhi: qaladkaa weligay kama cafin doono aabbahay. Maalintii xigtana Bashram wuxuu arkay aabbihii oo tolanaya dharkiisa. Markuu arrintaa arkana wuxuu ka shalaayay wuxuu sameeyey asaga. Maalintii xigtana markuu shaqaynaya waxaa soo wacday Shubana, waxayna u sheegtay inuu si degdega u tago isbitaalka, ayadoo aan u sheegin wax kale. Intaa dabadeedna si degdega ayuu u tagay isbitaalka, isagoo u malaynaya inay wax ku dhaceen awowgii. Laakiin markuu meeshaa tagay wuxuu arkay aabbihii oo sariirta jiifa. Dhakhtarka markuu la kulmana wuxuu u sheegay aabbihii inay wax ka gaareen madaxa. Arrintaana waxay keentay inay shaqayn weyso dhinaca bidix ee jirkiisa. Sidoo kalena waxaan rajaynayaa inuu dhowaan soo kabsado asaga. Maalintii xigtana Niilakandan ugu dambayntii waxaa laga soo saaray isbitaalka. Markii guriga la keenana Bashram wuxuu ka shalaayay sidii xumayda uula hadlay aabbihii, taasoo sababtay inuu isku buuqo asaga. Intaa kadibna awowgii wuxuu weydiiyey aabbihii inuu fiicnaanayo iyo in kale. Isla markiina awoowaha wuxuu asaga u sheegay aabbihii inuu fiicnaan doono, sidaa darteedna hawalwelin adiga. Maalintii xigtana Niilakandan wuxuu u qayliyey aabbihii markuu musqusha ku jiray si uu u caawiyo asaga, laakiin ma uusan u imaanin. Arrintaana wuxuu u samaynayaa Bashram inuu fahmo xaaladda aabbihii. Markuu isku dayay inuu keligii socdona wuu dhacay. Bashramna maadaama uu u dulqaadan waayo arrintaa wuxuu u yimi aabbihii, wuuna caawiya asaga. Xilligaana Nilakandan si lama filaana wuxuu u raaligeliyey wiilkiisa, isagoo u sheegaya gurigan inuusan ku noolaan karin, isagoo og inuu necab yahay wiilkiisa. Bashramna markuu arrintaa maqlay wuxuu aamusiyey aabbihii, isagoo ka codsanaya inuusan mar dambe ooyin. Tan iyo dhacdadaana Bashram wuxuu bilaabay inuu caawiyo aabbihii, xitaa markuu shaqada aadayana wuu macsalaameyn jiray asaga. Muddo kadibna Bashram markuu guriga ku soo laabtay, awowgii wuxuu asaga u sheegay mushaarkiisa inuusan dabooli karin baahidooda, gaar ahaan daawooyinka aabbihii, sababtoo ah daawooyinkiisa waa kuwo qaaliya. Bashramna si uu u dabaro qoyskiisa waxaa laga rabay inuu labanlaab shaqeeyo asaga. Maalintii xigtana Shubaana Bashram waxay ku eedaysay inuu ka tagay waxbarashadiisa, asagoo ku xumaynaya aabbihii. Haddana waxay asaga u soo jeedisay inuu mar kale ku laabto waxbarashadiisa si uu shaqo fiican u helo asaga, sababtoo ah weli waa yar tahay adiga. Bashramna ugu dambayntii hadda wuxuu go'aansaday inuu galo imtixaanka. Dhinaca kalena Nilakandan aabbihii wuxuu weydiiyey sababta uusan lacagta meel ugu dhigayn Bashram, laakiin aabbihii ayaa dafiray arrinta, isagoo u sheegaya qoyskooda inay haystaan culaysyo badan, sidoo kalena aad baa ugu nasiib badan tahay inaad dhashay wiil Bashram oo kale ah. Arrintaa Nilakandan markuu maqlana wuxuu garowsaday hadalka aabbihii inuu run yahay, inkasta oo uu curyaan yahay haddana wuxuu go'aansaday inuu dib u soo celiyo xiriirkii kala dhexeeyey wiilkiisa. Intaa kadibna aabbihii wuxuu asaga ka codsaday inuu martiqaado sodohdii. Intaa dabadeedna Nilakandan wuxuu sheegay inuusan diyaar u ahayn arrinta, sababtoo ah uma dul qaadan karo hadallada sodohday, sababtoo ah mar walba waxay uga eedaysaa dhimashada xaaskayga iyo gabadhayda. Laakiin aabbihii wuxuu asaga ka codsaday inuu wajaho caqabadda. Maalintii xigtana Shubaana iyo Bashram waxay aadeen Haydarbaad si ay uga qayb galaan casuumaad ay u fidisay Nilakandan sodohdii. Intay safarkooda ku guda jireenna awoowaha wuxuu sheegay safarkan kadib in Bashram loo guurin doono, sababtoo ah wuu weynaada hadda. Sidoo kalena wuxuu u sheegay in gabar lagu dari doono asaga. Sheeko dheer kadibna waxay yimaadeen gurigii ay u socdeen ayaga. Wakhtigaana Nilakandan wuxuu ka baqayay inuu la kulmo sodohdii, laakiin waxaa la yaab leeyay sodohdii inay ku faraxday aragtidiisa, maadaama ay labadooda isugu dambaysay muddo dheer. Arrintaana Nilakandan waxay ka dhigtay mid aad u degan. Bashramna ugu dambayntii wuxuu la kulmay awowgii iyo ayeeyadii. Fiidkii markii la gaarana Bashram ayeeyadii waxay tustay qaar ka mid a sawirrada qoyskooda. Dhinaca kalena Nilakandan wuxuu la hadlay sodohdii, isagoo weydiinaya sababta aysan muddo u soo booqan, welima waxaa ka caraysan tahay dhimashada gabadhaada. Sidoo kalena sodohdii xilligaa waxay u sheegtay inaysan doonayn inay wax culaysa saarto asaga. Maalintii xigtana Nilakandan markuu qubaysanayo wuu qayliyey asagoo faraxsan, sababtoo ah mar kale wuxuu awooday inuu lugihiisa ku istaago. Dhinaca kalena Goobaal xilligaa waxaa laga sii daayay xabsiga, islamarkiina Burcaddaa wuxuu tegey guriga Nilakandan. Intaa kadibna deriska waxay asaga u sheegeen Nilakandan inuu gurigiisa ku soo laaban doono 10 maalmood gudahood. Arrintaana naagtan hadda waxay asaga ugu sheegtay waxay u malaynaysa inuu saaxiib la yahay Nilakandan. Muddo kadibna aroos ayaa la dhigayey. Arooska intuu socdana gabdha ayaa meesha ka qoobka ciyaarayeen si ay u madadaaliyaan martida. Wakhtigaana Bashram wuxuu meesha ku arkay gabar la yidhaahdo Ranjani, waxayna u muuqatay midaan si fiican u ciyaari karin ayada. Bandhigeeda xunna wuxuu ayada ka dhigay inay oyso, laakiin taa beddelkeeda Bashram aad buu uga helay ayada. Shubaana markuu arrintaa u sheegana waxay la wadaagtay gabadha inay ka tirsan tahay qoyska awowgii. Muddo kadib markay mandarka joogeenna Shubaana waxay aragtay Bashram oo fiirinaya Ranjani. Intaa kadibna waxay ku dhiirigelisay inuu la hadlo gabadha. Markuu gabadha la kulmana wuxuu ku ammaanay waxqabadkeedii arooska, laakiin gabadha isla markiiba way oysay. Shubaanana markay arrintaa aragtay way ku qososhay, ayadoo u sheegaysa Ranjani inay tahay gabar laga qurxoon yahay. Sidoo kalena waxay ku camiratay asaga. Fiidkii markii la gaarana Bashram abtigii wuxuu ka codsaday inuu geeyo guriga Ranjani. Markuu gabadhaa la kulmana si degdega ayuu u raaligeliyey ayada. Intaa dabadeedna wuxuu isaga tagay meesha. Maalmo kadibna hadda waxay rabeen inay dib ugu laabtaan Delhi, sababtoo ah arooskii wuu dhammaaday. Xilligaana Shubaana raadin badan kadib waxay heshay Bashram, islamarkiina wuxuu ayada u sheegay inuusan rabin inuu aado gurigiisa, sababtoo ah waxaan rabaa inaan la sii joogo ayeeyaday. Laakiin Shubaana umaysan jawaabin. Sidoo kalena meeshan waxay ka ogaatay sababta uu meeshan u joogaya inay tahay Ranjani darteed. Arrintaa darteedna waxay la kulansiisay gabadha. Markuu gabadhaa la kulmana Bashram wuu macsalaameeyey ayada, laakiin Ranjani xilligaa umaysan muuqan inay dan ka leedahay asaga. Sidoo kalena Ranjani xilligaa waxay asaga u sheegtay inay baxayso hadda, sababtoo ah hadduu aabbahay arko anigoo nin la taagan wuu igu xanaaqayaa asaga. Dhacdadaa darteedna Bashram aad buu uga xanaaqay gabadha. Shubaanana markay arrintaa aragtay way ka xumaatay, sababtoo ah markii labaad ayuu guul Raysta asaga. Intaa kadibna markay rabeen inay baxaan, ayeeyada aad bay u murugootay, sababtoo ah ma aysan rabin inay ka tagaan ayada. Inkastoo ay rabeen inay la joogaan ayadana, waxay ku khasbanaayeen inay magaalada aadaan, sababtoo ah shaqooyin ayaa qabyo ka ahaa ayaga. Bashramna xilligaa lambarkiisa wuxuu siiyey ayeydii si ay u soo wacdo mar walba. Intaa dabadeedna way ismacsalaameeyeen ayaga. Muddo kadib markay tareenka saarnaayeenna, Bashram awowgii wuxuu ku eedeeyey dadka inuu u sheegay qaladkiisa. Awowihiina xilligaa wuxuu asaga u sheegay intaanoo dhan inuu ku mashquulsanaa raadinta gabadhii uu ku dari lahaa asaga. Sidoo kalena awowihii xilligaa wuxuu u sheegay Shubaana inay tahay qofka keliya ee si dhaba u fahmi kara asaga marka la barbar dhigo gabdhaha kale. Bashramna intaa kadib wuxuu la yaabay arrinta, sababtoo ah macquul lamaysan ahayn inuu jeclaado saaxiibaddii. Intaa dabadeedna awowgii wuxuu u sheegay inuu ka fiirsado arrinta. Intaa wixii ka dambeeyana Bashram wuxuu bilaabay inuu ilgooniya ku eego gabadha. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu garowsado inay tahay qofka keliya ee fahmi kara asaga. Xitaa markuu rabay inuu imtixaanka galana, way taageertay wayna u ducaysay asaga. Intaa dabadeedna wuxuu u sheegay imtixaanka kadib inuu rabo inuu la hadlo ayada. Markuu imtixaanka galayana diiradda wuu saari waayey, sababtoo ah wuxuu ka fikirayay Shubana. Imtixaanka kadibna ugu dambayntii labadooda way wada kulmeen. Intaa kadibna Bashram wuxuu ayada u sheegay maadaama ay wax badan soo wadaageen ayaga, inay sidoo kale wadaagi karaan nolosha. Shubanana markay arrintaa maqashay way ka aamustay, sidoo kalena waxay u sheegtay inuu diiradda saaray imtixaankiisa. Muddo kadib markuu guriga yimina, arrintaa wuxuu ku eedeeyey awowgii maadaama uu taladiisa qaatay, sidaana uu hadda u xumaaday xiriirkii kala dhexeeyey Shubana. Intaa kadibna mar walbuu ayada la kulmo wuu xishoon jiray asaga. Xilligaana Shubana waxay ku wareertay waxa ku dhacay Bashram, sababtoo ah muddo ma aysan arkin asaga. Fiidkii markii la gaarana Bashram iyo aabbihii bannaanka ayay isku raaceen. Intaa kadibna aabbihii wuxuu u sheegay jacaylka uu u qabo Shubana. Aabbihiina markuu arrintaa maqlay aad buu u yaabay, sababtoo ah tan iyo markay yaraayeen Bashram iyo gabadha waxay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow. Dhinaca kalena Shubana way xanaaqday, sababtoo ah Bashram wax dana kamuusan gelin ayada. Intaa dabadeedna waxay aqbashay shaqadii looga soo bandhigay Kanada. Isla markiina qoyskeeda waxay u sheegtay inay dhowaan aadayso Kanada. Xilligaana qoyskeeda waxay isku dayeen inay arrintaa ka joojiyaan ayada, laakiin way joojin waayeen, sababtoo ah shaqadan waxay ahayd riyadeeda. Meel kalena Bashram iyo aabbihii intay guriga u socdeen waxaa joojiya Goobaal, sababtoo ah wuxuu rabay inuu dhibaateeyo Niilakandan. Bashramna markuu arrintaa arkay wuxuu joojiya ninka. Isla markiina Goobaal wuxuu bilaabay inuu garaaco wiilka. Bashramna xilligaa wuxuu ku dadaalayay inuu ninka ka difaaco aabbihii si uusan midida ugu mudin asaga. Ugu dambayntiina asagoo dhagax isticmaalaya wuxuu meesha ku dilay ninka. Intaa kadibna Bashram wuu miir beelay dagaalka kadib. Niilakandanna isla markiiba wuxuu wacay booliska. Intaa dabadeedna Bashram si degdega waxaa loola cararay isbitaalka maadaama uu dhaawac ka soo gaaray dagaalka. Intaa kadibna Shubana markay aragtay xaaladda uu ku jiro, ilmada ayay ceshan weysa ayada. Maalmo kadibna Bashram ugu dambayntii waxaa laga soo saaray isbitaalka. Markuu guriga yimina awowgii wuxuu ka codsaday inuu siiyo yuniformkiisa, sababtoo ah waxaan rabaa inaan aado shaqadayda. Wakhtigaana awowgii wuxuu isku dayay Bashram inuu u sheego Shubana inay aadayso waddan kale, laakiin Bashram ma uusan rabin inuu maqlo wax ku saabsan gabadha. Maalintii xigtana Shubana waxay isku diyaarisay safarkeeda. Intaa kadibna waxay aaday guriga Bashram. Isla markiina awowgii waxay u sheegtay inay caawa baxayso ayada, laakiin awoowaha wuxuu ayada u sheegay arrintaa inay si toosa ugu sheegto Bashram. Intaa kadibna waxay wacday Bashram, waxayna weydiisay xaaladiisa. Sidoo kalena waxay u sheegtay inay aadayso Kanada, 2 sanana ay meesha ka soo shaqaysanayso ayada. Laakiin dhab ahaantii waxay rabtay inuu celiyo ayada, sababtoo aad bay u jeclayd wiilkan. Halkii uu ka celin lahaana wuxuu u rajeeyey safar wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu eylaboorka geyn doono ayada. Markay Shubana hadalkaa maqashana waxay ka niyad jabtay asaga. Muddo kadibna Shubana markay eylaboorka ku macsalaamaysay qoyskeeda, intaysan bixin ka hor waxaa iyada u yimi Niilakandan, wuxuuna ku yidhi hanaga tagin. Dhinaca kalena Bashram si degdega wuxuu u aaday eelaboorka. Si kastaba ha ahaatee, maadaama uu koofi la'aan mooto wadaayey, waxaa asaga istaajiyey booliska. Islamarkiina wuxuu wacay Shubana si ay u sugto asaga, balse xilligaa diyaaraddeeda ayaa kici rabtay, sidaa darteedna wax badan ma aysan sugi karin asaga. Intaa kadibna way baxday. 2 maalmood kadibna Bashram isagoo murugaysan waxaa soo booqday Shubana walaalkeed oo xanaaqsan. Intaa kadibna wuxuu tusay hadiyadihii ay horay ugu keentay Shubana. Sidoo kalena Bashram wuxuu u sheegay in walaashii ay jeclayd asaga, balse uu fahmi waayey. Mar walbana way kuu murugoon jirtay adiga, laakiin weligeed kuumaysan sheegin jacaylkeeda, sababtoo ah waxay kuu diidaneed inaa welweshay adiga. Bashramna meeshan wuxuu ka ogaaday gabadha inay si dhaba u jeclayd asaga. Haddana inkastoo uu jacaylkiisa u sheegtay, umaysan soo laaban karin asaga. Sababtay uga qarinaysay inay jeceshahay asagana waxay ka baqaysay inuu naag kale ka raaco asaga. Haddana markuu warqadan akhriyey wuxuu ka qoomameeyey wuxuu sameeyey.
Asaga. Bil kadibna Shubana way oyse markay wicitaan ka heshay Bashram. Sidoo kalena xilligaa waxay ka shalaynaysay imaanshaheedii Kanada, maadaama ay cidlo dareemaysa ayada. Laakiin Bashram ayaa ayada si lama finaana ugu yidhi, "Gadaashaada soo fiiri." Isla markiina meeshaa waxay ku aragtay Bashram, sababtoo ah ayada darteed ayuu u yimi Kanada. Bashramna hadda wuxuu xaqiiqsaday qofka keliya ee ku habboon inay tahay Shubana, maadaama ay ku faraxday aragtidiisana laabta ayay gelisay asaga. Maalmo kadibna Shubana iyo Bashram ugu dambayntii way isguursadeen ayaga. Inkastoo ay xaflad yar dhigteenna, aad bay isugu faraxsanaayeen ayaga. Intaa dabadeedna nasiib darra Bashram wuxuu ku dhacay imtixaankii uu horay u galay, sidaa darteedna wuxuu waayey shaqo ka wanaagsan middiisa deliveryga. Inkastoo ay hadda isguursadeenna, weli waxay u wada dhaqmayeen sidii markii ay saaxiibada ahaayeen oo kale. Noloshoodana waxay ahayd mid ku dhisan farxad iyo isfahan dheeraada. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.